الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموفق للعلا، حمدا يوافي بره المتكملا، ثم الصلاة على الرسول المصطفى والآل مع صحب وتباع ولا. تقوى الإله مدار كل سعادة، واتباع أهواء رأس شر حوائل. إن الطريق شريعة وطريقة وحقيقة، فاسمع لها ما مثلا. فشريعة كسفينة وطريقة كالبحر، ثم حقيقة در غلا. فشريعة أخذ بدين الخالق وقيامه بالأمر والنهي ينجلا، وطريقة أخذ بأحوط كالورع وعزيمة كرياضة متبتلا، وحقيقة لوصوله للمقصد ومشاهده نور التجلي بانجلا. من رام درا للسفينة يركب ويغوص بحرا ثم درا حصلا. وكذا الطريقة والحقيقة يا أخي، من غير فعل الشريعة لن تحصلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahaa Hidaayat Aladkiyaa ilaa Dariiqi Alawliyaa aa la yidhaahaa. Hidaayat Aladkiyaa ilaa Dariiqi Alawliyaa aa la yidhaahaa kitaabkan magaciisu. Waa maalin Arbico ah, bisha Ramadaanna 2 ay marayso, sanadka 1445 hijriga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa labada bishii sagaalaad ee Ramadaan, sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigane waa 13-ka bisha saddexaad, sanadka 2024. Waxaan doonaynaa kitaabkani inaan halkan ka bilaabno. Kutubku wuxuu ka mid yahay kutubta laga qoray fanniga tasawufka ayuu ka mid yahay.
Tasawufka waa fani aad iyo aad qaali u ah, wuxuuna ka hadlayaa addoonka inuu yeesho cilaaq macallaahi inuu yeesho weeyaan. Cilmiga tasawufka magacyadiisu way iska badan yihiin. Waxaa ka mid ah cilmu zuhdiya ka mid ah, cilmu rijaal ayaa ka mid ah, cilmu raqaa'iqa ka mid ah, cilmiga quluubta jilciya, cilmu axwaali dunyaana waa laiska yidhaah, cilmu tasawufna waa la yidhaahdaa. Magacyadiisa aad ay u badan yihiin. Tasawufka ceenkiisane ma aha in meel kale laga keenay ma aha, ee waxaa laga keenay kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga keenay. Waa tii Junaydulbaqdaadi uu lahaa: "Madhabunaa muqayadun bilkitaabi wasunna, faman lam yacrif ilqur'aan walam yaktub ilxadiisa falaa yuqtadaa bihi fii madhabina." Waa tii uu lahaa: ninkan Qur-aanka garanaynin, xadiiskana aan qoraynin, madhabkiina looga dayan maayo, buri Junaydulbaqdaad. Maxaa dhacay? Madhabkiina wuxuu ku xiran yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga ayuu ku xiran yahay, buu yidhi, ee ma aha meel kale in laga keenay ma aha. Marka nimankan diidaan cilmiga tasawufka diidaan oo radiya oo bidcada ah, waxaysan ayaga aqoon u lahayn tasawuf wax la yidhaaho ay aqoon u lahayn. Haddii tasawuf aqoon ay u lahaan lahaayeen, tasawufka ma aysan radiyeen, waxna kama sheegeen. Balse weliba hadday ka warqabin lahaayeen culimmada ayaga ictimaadaan waxa ay ka yidhaaheen, waxa weeyaan marba waxba kama sheegin laheen. Risaalada la yidhaaho Risaalatulqushayriya waxa weeyaan waa kitaab weyn weeyaan. Alimaam Alqushayri wuxuu leeyahay, asigoo ka warbixinayo cilmiga tasawufka, wuxuu yidhi: "Attasawufu cilmun yucrafu bihi axwaalu tadkiyati nnufuusi wa tasfiyatu alakhlaaqi wa tacmiiru aldaahiri waalbaatini linayli sacaadati alabadiya," buu yidhi. Macnaha tasawufka wuxuu yidhi cilmun, cilmi waayuu yidhi, cilmigoo yucrafu bihi, cilmiga lagu garanayo, axwaalu tadkiyati nufuus, nufuusta dahirideeda axwaasheeda cilmi lagu garan weeye, buu yidhi. Wa tasfiyatu al akhlaaq, iyo akhlaaqda la saafi garanteeda cilmi lagu garanayo weeye, iyo wa tacmiiru daahiri waalbaatini, baatinka iyo daahirka in la camiro weeye, buu yidhi, linayli sacaadati alabadiya, liibaan abadi si loo gaara ahaan. Saasuu yidhi Alimaamu Alqushayri. Sheikha la yidhaahdo Ibnulkhalduun wuxuu leeyahay kitaab ayuu leeyahayo, waxa weeyaan waa mu'arikhu weyn weeyaan Ibnu Khalduun. Muqadimatu Ibnulkhalduun kitaab la yidhaahdo uu leeyahay. Markuu tasawufka ka hadlaayay wuxuu yidhi: "Inna dariiqata haaulaa'i alqowm lam tazal cinda salafi alumma min alsaxaabati waataabiciina waman bacdahum dariiqata alxaqi waalhidaaya, wa asluhaa alcukuufu cala alcibaada waalinqidaacu ila Allahi tacaala waalicraadu can zukhrufi addunya wa ziinatiha wazuhdu fiima yuqbilu calayhi aljumhuur min ladatin wa maalin wa jaahin, wa kaana dalika caaman fi asaxaabati wasalafi," buu yidhi.
Ibnu Khalduun wuxuu yidhi: inna dariiqata haaulaa'i alqowm, buu yidhi, qoomkan suufiyada dariiqadooda, lam tazal, ma zuulin buu yidhi, cinda salafi alumma, ummaddan muxamediyada salafkeeda agtii kama zuulin, min asaxaabati waataabiciin, saxaabada hadday ka ahaan lahaayeen salafka, taabiciinta hadday ka ahaan lahaayeen, iyo waman bacdahum, cidda ka dambaydaba. Dariiqat alxaqi walhuda weeye buu yidhi, waa xaqa dariiqadiisa, waa hanuunka dariiqadiisa. Wa asluhaa, dariiqadan asalkeeduu yidhi, alcukuufu weeye, nigaasho, cala alcibaadati, cibaadada lagu nigaado, walinqidaacu weeyuu yidhi, ilallaahi tacaala, Ilaahay loo go'o, walicraadu weeye buu yidhi, jeesasho, can zukhrufi dunyaa wa ziinatiha, adduunyada birbirkeeda iyo quruxdeeda oo laga jeeso, wazuhdu weeye nicid, fii maa yuqbilu calayhi aljumhuur, dadka intooda badan waxa ay qaabilayaan oo laga tago oo laga zaahido oo la naco, min ladatin wa maalin wajaahin ah, oo macansi ah, oo maal ah, oo sharaf iyo magac ah, oo dadka ay qaabilayaan oo laga tago. Wa kaana daalika caaman fi saxaabati wasalafi buu yidhi. Kaasna waxa weeyaan caam weeye, saxaabada iyo salafka dhexdoodana caam buu ku ahaye buu yidhi. Ibnu Khalduunna sidaasuu ka yidhi tasawufka maruu ka hadlaya. Waa nin mu'arikh weyn weeyaan. Nimankan bidcada shiikha ayaga ay ictimaadaan oo la yidhaahdo Ibnu Taymiya Alxaraan la yidhaaho, asaga waa wahaabiye weeyaan, waa Sacuudiyaan weeyaan. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya kitaabka Fataawiga, wuxuu ku yidhi juska labaad, waxa weeyaan raqamka shanaad, wuxuu ku yidhi: Assawaabu anna asuufiyata mujtahiduuna fii daacati illaah kama ijtahada gayruhum fii daacati illaah, fa minhum asaabiqu almuqarabu ila Allaahi tacaala bixasabi ijtihaadihi, wa minhum almuqtasidu alladii huwa min ahli alyaqiin. Saanuu yidhi. Macnaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi sida toosan waxa weeyaan anna suufiyata buu yidhi, suufiyada mujtahiduuna kuwa dadaalayaan waa fii daacatillaahi, Ilaahay daacisa ku dadaalayaan, kama ijtahada gayruhum, geerkooda sida uu u dadaalayoo kale, fii daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa uu ugu dadaalay. Fa fiihim asaabiqu, suufiyada waxaa ku dhex jiro nin dhaqay oo dhaqay, almuqarabu ilallaahi tacaala, Ilaahay loo dhoweeyey tabaaraka wa tacaala, bixasabi ijtihaadihi, ijtihaadkiisa qadarkiina Ilaahay loogu dhoweeyey tabaaraka wa tacaala. Wa fiihimulmuqtasidu, waxaa ku jira qof dhadhaxaada oo dhulkan aanan joogin maqaam ahaan, derajadii saraysayoo dheereedna aana gaarinoo dhexdhexaad ku sugan ayaa ka mid oo ku dhex jira buu yidhi. Alladii huwa min ahli alyaqiin buu yidhi, wuxuuna ka mid yahay huwa min ahlilyamiini, ahlulyamiin buuna ka mid yahay buu yidhi. Ya culimmadooda yaa sidaan u hadlaayaan. Ragga ayagay ku jadbaysan yihiin waxaa ka mid ah Ibnulqayim Aljawsiya ka mid ah. Ibnulqayim wuxuu yidhi kitaabkiisa Madaariku Saalikiinka, wuxuu ku yidhi juska labaad safxada toddobaad, wuxuu ku yidhi, yacni safxada waxa weeyaan 307, wuxuu ku yidhi: Addiinu kulluhu khuluqun, faman zaada calayka bilkhuluq zaada calayka fi ddiin, wakadalika atasawufu buu yidhi. Ya Ibnulqayim wuxuu yidhi, haa, addiinu kulluhu khuluqun buu yidhi, diinka dhammaantiisa waa dabeeco. Haa, diinka dhammaantiisa waa dabeeco. Faman zaada calayka bilkhuluqi, dabeecadda ninka kaa badiya, haa, Zaada calayka fi ddiin, diintana wuu kaa badiyaa. Wakadalika tasawufu buu yidhi, tasawufkana sidaasi weeyaan buu yidhi Junaydul Baqdaad, sayidu suufiya cilman wa camalan. Wuxuu yidhi: madhabuna muqayadun bilkitaabi wasunna, faman lam yacrif ilqur'aana wa yaktub ilxadiida laa yuqtada bihi fii dariiqatina buu yidhi. Madhabkanaga wuxuu ku xiran yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga. Qofkan qur-aanka garan, xadiiskana aan qorin, waxa weeyaan looga dayan maayo ninka asaga, dariiqadana looguma dayanayo buu yidhi. Waxa weeyaan Junaydulbaqdaad, sayidu suufiyati cilman wa camalan. Marka tasawufka waxa weeyaan waa fani aad iyo aad u weynaasho badan oo baaxad u saaxiib ah, waa yaa baaxad u saaxiib ah weeyaan, oo maanta ay ka tageen dadkan bidcada inay bartaan ay ka tageen weeyaan, oo furuudul ceenkan uu ka mid yahay, yaa fardul ceenkan uu ka mid yahay ay ka tageen weeyaan. Ku ciyaari kitaabka ya. Marka tasawufka waa cilmi oo qofka nufuustiisa saafi gareeya, dhaqo oo nadiifiya weeyaan. Marka kitaabkan kutubtaasi yuu ka mid yahay. Waxaa qoray mu'alifka xaggiisa markaan anaga jaleecno, mu'alifka qoray magaciisu waxaa la yidhaahaa Asheekh Zaynuddiin Ibnu Cali Ibni Axmed ayaa la yidhaahdaa. Sheekha kitaabka qoray magaciisu waxaa la yidhaahdaa Zaynuddiin baa la yidhaahdaa, Ibnu Cali Ibni Axmed. Madhab ahaan sheikha markii la fiiriyo waxa weeyaan Shaafici ayuu ah. Shiikha waa la dhalay magaalada la yidhaaho Kuushan ayaa shiikha lagu dhalay. Kuushan waxay ka mid tahay min muduni Mallibaar, gobolkan weyn oo Mallibaar la yidhaaho magaalooyinkiisa ay ka mid tahay. Mallibaar waa gobol weyn oo Hindiga goboladiisa ka mid ah. Ilan ma og tahay culimmadani Hindiya waa Shaaficiyiin. Culimmadii Hindiga waa culimo oo Shaaficiyiin ah weeyaan. Qofka waxa uu yahay waxaa laga garanayaa kutubta asaga uu iibsanayo aa laga garanayaa qofka madhabka uu yahay. Nimankan Hunuudda ah xilligii xajka markii la gaaro oo ayaga ay yimaadaan, waxay aad iyo aad u iibsadaan kitaabka kan la yidhaaho Muxararka, yacni ay aad u iibsadaan. Waxay ku leeyihiin: muxararka annaga waan akhrisanaa, waa aan diraasaynaa, muxararka waddankanaga waan ku diraasaynaa, ay ku leeyihiin. Muxararkana waa taqaaniinu, kitaabka minhaajka fiqiga ah oo daa'iman wa abadan annaga aan akhrisano, kitaabka laga soo gaabiyey waa. Kitaabka laga soo gaabiyey waa Alimaamu Araafici ayaa iska leh. Alimaam Cabdulkariim Alraafici ayaa iska leh kitaabka Muxararka. Aad bay u gataan marka ayaga xagga tag xaggaas aad bay u iibsadaan, aad bay u gataan. Marka gobolkaas magaaladaas ka tirsan, magaaladaas oo gobolkaas Malibaar ka tirsan baa sheikha lagu dhalay maalin Khamiis qoraxdeeda markay dhacday kadib oo Jimco soo galayda aa la dhalay. Bisha Shacbaanna ay maraysa 12, sanadka waxa weeyaan 871-dii. Magaalada Kuushan ayuu shiikha Qur-aanka uu ku bartay, uu ku xifdiyey isagoo sagiir ah. Magaalada kadib adeerkiisa ayaa ka naqliyey oo la dhihi jiray Alqaadi Zaynuddiin Axmed Ibni Axmed la dhihi jiray. Magaaladii Kuushan waa uu ka kaxeeyey, wuxuuna u kaxeeyey magaalada la yidhaahdo Fanaana. Fanaana magaalada la yidhaahdo ayuu u kaxeeyey. Waa gobol kaloo haddana ka tirsan Hindiga, gobolladiisa ka tirsan weeyaan. Asigoo shiikha cunug yaroo sagiir ah ayaa markaasna waddankaas uu adeerkii u guuriyey. Shiikha markii la fiiriyo kutubo mu'allafaadna waa lahaa, Ilaahayaa ka raali noqda eh, mu'allafaad oo fara badan ayuu iska lahaa sheekh. Waxaa ka mid ahaa kutubta shiikha uu qoray Tuxfatul Axibaa, kitaabka la yidhaaho ayaa ka mid ah. Tuxfatul Axibaa kitaabkaas ayaa ka mid ahaa kutubta shiikha uu qoray. Waxaa ka mid ah Irshaadul Qaasidiin fi Ikhtisaari Minhaaji Alcaabidiin, kitaab la yidhaaho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Shacabil Iimaan, kitaab la yidhaaho ayaa ka mid ahaa. Kitaabkaasi wuxuu sharxayaa xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa iimaanku intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa ugu saraydo laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah. Waxaa ugu hoosaysa qashinka iyo qurunka iyo qodaxda jidka taalo oo laga qaado ayaa ugu hoosaysa. Xadiiskii Nabiga sida uu ku tilmaamayey ayuu markaasina sharxayaa, waana kitaab nadmi ah weeyaan, kitaab nadmi ah weeyaan kitaabka isaga oo shiikha waxa weeyaan waa uu ku gebiyey kitaabka isaga ah. Mu'alifka raximahu Allahu tacaala waa la ofsaday magaalada Fanaano ayuu shiikha ku geeriyooday 6 saac haweennimo ayaa la oofsaday oo habeen Jimco ay marayso, habeen Jimco ay tahay aa la oofsaday. Bisha Shacbaanne 16 ay marayso, sanadka 928-dii hijriga markuu ahaa ayaa sheikha la oofsaday raximahu Allahu tacaala. Ilaahay ha ka raali noqdo sheekha raximahu Allahu tacaala. Mar kitaabka aan fiirino. Alxamdu lilaahi almuwafiqi lilculaa xamdan yuwaafi birahu almutakamila. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo almuwaafiqi waafajiyey Cibaadahu iska soo qadar, Ilaahay addoommadiisa waafajiyey lilculaa, liasbaabilculaa, sareenta asbaabteeda waafajiyey. Xamdan axmaduhu, Ilaahay aan mahdina, xamdan mahdin ayan mahdina, xamdigaasoo yuwaafii oofinaayo, birahu, Ilaahay ixsaankiisa oofinaa, xamdigaasoo almutakamila alkaamila oo kaamilka ah. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaa, alladii Allahaasoo almuwafiqi waafajiyey cibaadahu addoommadiisa lilculaa, liasbaabilculaa, sareenta asbaabteeda waafajiyey. Axmaduhu, Ilaahay ayaan mahdinaa, xamdan mahdin ayaan mahdinaa, xamdigoo yuwaafii oofinaya xamdiga birahu, Ilaahay ixsaankiisa oofinaayo, xamdigaasoo almutakamila alkaamila oo kaamilka ah waa. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu Allahu tacaala, Ilaahay ayaan mahdinayaa ayuu yidhi, Allaha waafajiyey addoommadiisa gobol ka mid ah sareenyaasha asbaabtooda, Allaha waafajiyey, Allahaasaan ku mahadinaya ayuu yidhi. Mahadin ayaan mahadinaya. Xamdan waa mafcuul mudlaq ah, waa waxaa lagu nasbinayaa masder ayaa lagu nasbinayaa. Axmaduhu xamdan, saas weeyaan. Xamdi Ilaahay ixsaankiisa oofinayo oo dhammaystiran waxa weeyaan ayaan Ilaahay ku mahadinayaa ayuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala. Waa mubaalaga, waa xamdiga oo lagu xeldheeraado, waa ee addoonka nicamta Ilaahay ugu nicmeeyey xamdigeeda ma gudan kara addoonka, mana awoodi karo inuu guto. Waatanuu Ilaahay dhahayo: "Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Nicmadii Ilaahay haddaad koobtaan ma koobi karaysaa. Ee xamdigoo lagu xeeldheeraada waa mubaalagatul-xamdi. Waa wuxuu leeyahy macnaha, Ilaahay waxaan ku mahadinayaa nicmatul iimaan aan Ilaahay ugu mahadinayaa, nicmatul islaam aan Ilaahay ugu mahadinayaa, nicmatuddiin aan Ilaahay ugu mahadinayaa, nicmatu risqi aan Ilaahay ugu mahadinayaa, nicmatu sixa, nicmatu samci, nicmatu lbasar, nicmatu sham, way iska fara badan yihiin aan Ilaahay ugu mahadinaya, yuri Sheekh raximah Allahu tacala. Marka mubaalagatulxamdiga ku sugan waa. Uma asalaatu cala arasuuli almustafaa walaali maca saxbin wa tubaacin wila. Uma asalaatu naxariis cala arasuuli, rasuulka dushiisa ha ahaato, rasuulku almustafaa la doortay, walcaali waalal aali, aalka korkooda ha ahaado, maca saxbin saxaaba macooda xaal ay ahaadeen aalka, wa tucbaacin kuwa raaceen macooda xaal ay ahaadeen, wiilan mutawaaliyatan tii xiriirto xaal ay tahay salaada waa. Uma salaatu naxariis cala rasuuli, rasuulka la doortay korkii ha ahaad, rasuulku almustafaa ee la doortay, walcaali wa cala al aali, aalka dushooda ha ahaata salaad, maca saxbina xaal ay ahaadeen asxaab macooda, wa tubaacin xaal ay ahaadeen kuwa raaceen macooda, wiilan mutawaaliyatan tii xiriirta xaal ay tahay salaada weeya. Wuxuu yidhi mu'alifka, naxariis rasuulka la doortay korkiisa ha ahaata ayuu yidhi, aalka ayagoo saxaabo iyo kuwa raaceen Macooda ahaadeen salaad xariirto isdabajooga aan kala go' lahayn dushooda ha ahaato, saasuu yidhi. Waa saliga nabiga ayuu soo hadal qaaday. Waxa weeyaan wuxuu ku camalfalayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu yidhi: "Salluu calaya xaysumaa kuntum," uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo xadiiskii kale waxa weeyaan oo nabiga uu ku lahaa: "Man sallaa calaya fii kitaabin lam tazal ilmalaa'ikatu tastakfiru lahu maa daama ismii fii daalika alkitaab." Waa kii uu lahaa: qofkii aniga kitaab gudihiisa igu saliyo, malaa'igta ka zuuli mayso ninkaasi inay u dhaafid weydiinayso inta magaciiga kitaabkaas dhexdiisa yacni uu ku xusan yahay, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh, ilaahina saasuu yidhi tabaaraka wa tacaala. Iyo xadiiskii kale nabiga uu ku lahaa: "Man sarahu an yalqa Allaha wa huwa canhu raadin falyukthir min asalaati calaya," buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii farax gelinaysa Ilaahay inuu la kulmo asigoo Ilaahay ninka xaggiisa raalli uu ka yahay, salliga aniga dusheeda ku badiyay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo xadiis kalena uu ku lahaa: "Man akhara min asalaati calaya fii xayaatihi amara Allahu jamiica makhluuqaatihi an yastakfiruu lahu bacda mowtih." Ninkii badiya aniga salligayga markuu isaga noolaa, markuu geeriyoodo Ilaahay makhluuqa dhammaantooda wuxuu amrayaa ninkaas inay u dhaafid weydiiyaan, buu yidhi, markuu geeriyoodo kadib. Faa'iido weeyaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Kahiruu min asalaati calay fa innahaa nuurun fi lqabr wa nuurun cala asiraad wa nuurun fi ljanna," buu yidhi. Idinka badiya salliga aniga dusheeda ad ku salinaysaan badiya. Salaadda aniga liigu salinaya waa nuur, qabriga dhexdiisa nuur weeye. Ninka saliga nabigu markuu noolaa badiyey, markuu geeriyoodo qabrigiisa wuu u nuurayaa. Wa nuurun cala siraadi, siraadkana waa u nuurayaa. Wa nuurun filjannati, jannadana nuur bay u tahay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Akthiruu min asalaati calay fa innahaa tudfi'u gadaba aljabbaar wa tuuhinu kayda shaydaan." Aniga dusheeda saliga ku badiyey, buu yidhi. Saliga aniga laygu saliyo Ilaahay jabbaarka ah xanaaqiisay daminaysaa, shayddaanka dhagirtiisana way liidaysaa, buu yidhi. Xadiiska rasuulku wuxuu ku yidhi: "Akharakum salaatan calay akharakum aswaajan fi ljanna." Kiina idinku badan salliga aniga dusheeda lagu saliyo waa kiina ugu badan naagaha xurulciinta jannada dhexdeeda. Xadiis kale marfuuca nabiga loo kor yeelay, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maa jalasa qowmun fatafaraquu can gayri salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa tafaraquu an antana min jiifati ximaarin," buu yidhi. Macnaha qoom ma fadhiistaan, buu yidhi, mana kala tagaan ayagoo aniga igu salinin. Hadday fadhiistaan ayagoo aniga igu salinin oo ayaga ay kala tagaan ayagoon aniga igu salinin, buri nabiga calayhi salaam, way kala tagayaan ayagoo dameer baktigiisa wax ka ur badan ah dee ayay kala tagayaan, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la doonayaa markii meel la fadhiisto, si loo wada shir ahaan loogu fadhiisto, ajantigii la doonayay in laga hadlo, markii laga hadlo oo la faaruqo, inta aan la kala tagin ka hor in nabiga lagu saliyo unbaa la doonayaa sala allahu calayhi wasalam. Saas weeyaan. Marka iska fiiri: taqwal ilaahi madaaru kulli sacaadatin wa tibaacu ahwa ra'su shari xabaa'il. Taqwal ilaahi, Ilaahay taqwadiisa, madaaru kulli sacaadatin, liibaan kulligeeda makaanu wareegeedii waa. Wa tibaacu ahwaa, hawayaal raacidoodane, ra'su shari xabaa'ila, waxa weeyaan shabaqyaal ama siriqyaal tan ugu sharto badan madaxooda weeye, buu yidhi. Taqwal ilaahi, Ilaahay taqwadiisa, madaaru kulli sacaadatin, liibaan kulligeeda Makaanu wareegeedii waa. Watibaacu ahwaa, hawayaalo la raacidoodane, raasu shari xabaa'ila, siriqyaal waxa weeyaan tan ugu sharta badan madaxooda weeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi naadimka raximahullaahu tacaala, Ilaahay taqwadiisa, Ilaahayoo laga cabsado, liibaan walba makaanu wareegeedii waa. Haddaad liibaan doonayso, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga adduunya aad doonayso, Ilaahay ka cabso. Aakhira haddaad doonayso, Ilaahay ka cabso. Carruur haddaad doonayso, Ilaahay ka cabso. Hanti iyo mansab iyo derajo iyo madaxtinimo iyo kursi iyo hanti haddaad doonayso, Ilaahgaaga ka cabso. Taqwa Ilaahay baad ku gaari karaysaa. Saasu weeyaan. Waxa weeye hawayaalo liska raaco. Hawaha waxaa la yidhaahaa wax walba oo qofka nafsadiisa iska jeclaanaysa hawa la yidhaahdaa. Sirqyaal waxa weeyaan shartooda madaxiisa waayuu yidhi. Marka hawahaaga inaad raacdo sax ma ah, inaad ka joogaataa la doonayaa. Waa Ilaahay wuxuu yidhi wasiyada maruu tilmaamaa, wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhariina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha," buu yidhi. Wasiyada ummadihii hore iyo ummadaha dambe Ilaahay waa u dardaarmi jira. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan anaga u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyeen iyo idinka naftirkiinaba Ilahay inaad ka cabsootaan. Wa kam rataba allaahu cala taqwa min khayraatin cadiima, imisuu Ilaahay ka ratibay taqwada dusheeda oo khayraad waaweyn ah, wa fawaa'ida jaziima, faa'iidooyin waaweyn. Fa min daalika waxaa ka mid ah maciyatuhu aa ka mid Ilaahay miciyadii subxaanahu wa tacaala oo lilmuttaqi u sugnaatay weeya. Qofka muttaqiga Ilaahay miciisii u ahaani tabaaraka wa tacala. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: "Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin," buu yidhi. Waxaad idinka yacni ogaada buu yidhi, Ilaahay muttaqiinta macooda waxa weeye ayuu ahaa. Wa min daalika waxaa ka mid eh alcilmu laduniya aa ka mid ah. Cilmi oo cilmuladuni la yidhaahdo ayaa taqwada lagu gaarayaa. Mana cilmuladuniga cilmi oo adiga shuyuuq aadan u hoos fadhiisanaynin weeyaan. Shuyuuq inaad u hoos fadhiisatay iyo laguu aqriyay iyo laguu tusa uma baahnidba. Waa cilmi Ilaahay uu ku siinaya. Waa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu llaaha wa yucallimukum Allaahu," ayuu yidhi. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay asigaa idin baraayo. Marka cilmigan bacda taqwa la sheegay, culimmada waxay yidhaahaan cilmuladuni weeyaan. Wa min daalika waxaa ka mid ah annajaatu min annaar, naaroo laga badbaadaa ka mid ah. Ninka muttaqiga Ilaahay naarta waa ka korina tabaaraka wa tacaala, oo xaaladihiisa oo dhan Ilaahay ka cabsanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Uma nunaji aladiina attaqow," buu yidhi. Kuwa Ilaahay ka baqeen waan korinaynaa oo waan badbaadinaynaa oo naarta waan ka badbaadinaynaa. Wa min daalika waxaa ka mid ah alkhuruuju min ashadaa'id, shidooyinka laga baxo ayaa ka mid ah. Ninka muttaqiga shidooyinkii cidhiiriga Ilaahay wuu ka bixinayaa. Waarisqu min xaysu laa yaxtasib, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay arsuqo meel uusan ka malaysanaynin. Walyusru ayaa ka mid ah, fudaad. Wa cidamu lajri yaa ka mid ah, ajarka oo loo weynaya ninka muttaqiga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib," buu yidhi. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ninkaas wuxuu yeelayaa makaanu bixitaan, risqi meel uusan ka malaysanayn Ilaahay waa ka arsuqaya. Iyo aayaddii kale: "Waman yattaqi llaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ninkii Ilaahay ka cabsoodo, Ilaahay amarkiis wuxuu u yeelayaa fudaad buu Ilaahay u yeelayaa tabaaraka wa tacaala. "Waman yattaqi llaaha yukafir canhu sayi'aatih." Ninkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay sayi'aadkiisa wuu dhaafayaa. Wa yucadim lahu ajran, Ilaahay ajarkiisana waa u weynaynaya tabaaraka wa tacaala. Taqwada lagu gaaraya.
Wa min daalika waxaa ka mid ah alwacdu biljanna, janno laisku yabooha ayaa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa naharin buu yidhi. Muttaqiinta qiyaama maalinteeda jannooyin iyo wawayaala dhexdii ayay ahaadeen buu yidhi. Wa min daalika waxaa ka mid ah alkaraamatu, karaamo ayaa ka mid ah fi dunya walaakhira, karaamo adduunya aakhira ayaa ka mid ah. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ayuu yidhi. Kiina idinku karaamado badan Ilaahay agtiisa oo idinku sharafto badan, idinku laanta dheer, waa kiina Ilaahay ka cabsiga badan. Fajacala Ilaahay alkaraamata wuxuu yeelay karaamadu cindahu Ilaahay agtiisa ahta bitaqwa, ala kacabsiyuu yeelay, laa bil ansaabi, waxa weeyaan nasabyaal ma uusan yeelin, walaa bil amwaali, xoola ma yeelin, walaa bishayin aakhara, shay kalena ma uusan yeelin. Wa kam wacadallaahu wa rasuuluhu cala taqwa, Ilaahay rasuulkiisa imise yabooheen oo taqwada korkeeda ay ku yabooheen min khayraatin khayraada, wa sacaadaatin liibaanyaala, wa darajaatin darajaada, wa xasanaatin oo xasanaada, yaduulu dikruha xuskooda uu dheeraanaayo. Wamaa axsana maxaa wanaag badiyey maa qiila waxa la yidhi: man yattaqi allaaha fadaaka aladii siinqa ilayhi lmatjaru raabixu, man carafa allaaha falam tugnihi macrifatullaahi fadaaka shaqiy, maa darra da daacati maa naalahu fii daacatillaahi wamaada laqi, maa yasnacu alcabdu bicizi alghina waalcizu kullu lcizi lilmuttaqiin. Wuxuu yidhi: man qofkii yataqi manka Allaaha Ilaahay ka cabsoodo tabaaraka wa tacaala, fadaaka kaasi alladii kii weeyaan siiqa ilayhi ladiiga xaggiisa loo soo kaxeeyey almatjaru makaano ganacs, matjarku alraabixu ribahay. Man qofkii carafa manka Allaaha garta, falam tugnihi manka macrifatullah, Ilaahay gerashadiisa aysan deeqin, fadaanka mankaasi ashaqiyu ehlu naareed weeye. Maa darra ma dhibo da dhaacata dhaacada kan u saaxiibka maa alladii ladiigii ma dhibo naala maaga huda dhaacaha gaaray fii daacatillaahi ku gaaray, wamaa ladiigiina ma dhibo, wamaadaakiina ma dhibo laqiya uu la kulmay waa dadaaga. Maa yasnacu alcabdu addoonka muxuu ku falaa bicizligiina tanaadnima sharafteeda muxuu ku falaa? Waalcizu sharaf, kullu lcizi sharaf dhammaantii lilmuttaqii Ilaahay kan ka cabsanaayo ayuu u sugnaaday buu yidhi. Sharaf oo dhanba ninka muttaqiga ah ayaa iska leh buu yidhi. Marka taqwada sha'nigeeda waa weyn yahay, waa ya waa weyn yahay. Wax walba doonaysid taqwo Ilaahayaad ku gaaraysaa weeyaan. Haddii adiga muttaqa aad tahay, wax walbaad faraha la gasho, Ilaahay waa kuu bulaalin tabaaraka wa tacaala. Ya Ilaahay waa kuu bulaalinaya tabaaraka wa tacaala. Ina adariiqa shariicatun wa dariiqatun wa xaqiiqatun fasmac laha maa muthila. Ina adariiqa dariiqa shariicatun shariico waa, wa dariiqatun dariiqa waa, wa xaqiiqatun xaqiiqa waa. Fasmac maqal lahaa halaatadan maa u maqal muthila maaga loo miithaaliyey waa. Ina adariiqa dariiqa shariicatun shariico waa, wa dariiqatun dariiqa waa, wa xaqiiqatun xaqiiqa waa. Fasmac maqal laha halaatadan lahaanteed maa u maqal muthila maaga loo miithaaliyey waa. Wuxuu yidhi dariiqa waxa weeyaan waa shariico, waa dariiqo, waa xaqiiqo. Saddexdan waxaad u maqashaa waxaa loo miithaaliyey umaqal adiga, saasuu ku leeyahay waa. Macnaha shariico oo bilaa xaqiiqo ah caadilo waa, xaqiiqo bilaa shariico ahna baadilo weeya. Mathalan, haddii adigaad u dhahdo shaksi aad u tidhaahdo, tusaale ahaan, salli asalaata, adiga salaada niyow duko haddaad u dhahdo, Macnaa waxaad aragtay nin iska gelabgelaba, markaasa waxaad ku tidhi, "Warniyow, Ilaahay ka cabsa ee salaada duko," aad u tiri. Asigana uu ku yidhaahdo, "Laa xaajata ila asalaad, lianna asaciida saciidul azali, wa in kuntu saciidan dakhaltu aljanna, wa in lam usal, wa ilaa dakhaltu nnaara wa in sallaytu," hadduu ku yidhahda ka war. Macnima waxaad u tiri, "Salaada duka," ayaad tiri. Markaas wuxuu kugu jawaabay, "Aniga salaadan kama lihi," uu ku yidhi. Maxaa dhacay? Haddii aniga berigii hore markii li abuuraayo, Ilaahay i abuuraayay, ehlu janno inan ahay, haddii aniga diiwaanka lay geliyey, yaa aniga janno waan galayaa, yaanba dukan, janno waan galayaa. Haa, yaanba dukan. Haddii berigii hore saciidnimo aniga aan lay diiwaan gelininne, haa, oo ehlu naareed matalan aniga aan ahayne, naarta waan galayaa amba dugdugte, hadduu kugu jawaabo. Ya haa, ninka noocaasi ah Ilaahay waa cadaawayaa tabaaraka wa tacaala. Ya Ilaahay wuu cadaawayaa, si daran buu u cadaawayaa. Ee qofku waxaa laga rabaa asaga amarka Ilaahay inuu fartoomo, uu dhaqangeliyo aa laga rabaa. Hadduu fartoomi waayo oo hadduu dhaqangelin waayo, Ilaahay waa ciqaabayaa ninka asaga. Ilaahay wuu ciqaabayaa. Waa midda labaad miithaalkeeda dariiqado weeyaane, waxa weeyaan man yacmalu liajli aljanna, waa qof camalfalaya janno daraaddii u camalfalaya. Wa yaquulu, wuxuu dhahaa marka, "Lowlaa camalii lamaa dakhaltuhaa," camalkayga ma ahaateena janno isha ma basaari laheenba, camalkaygan ku galay uu leeyahay. Ya haa, camalkaygan jano ku galay mooyaane, camalkayga hadduunan jiri laheen jano ma aanan galin laheen buu dhahay. Hadda ninka noocaas uu hadlaayo waxa weeye nin kadeecan weeyaan. Jannada camal mu lagu galee, Ilaahay fadligiisa ayaa lagu galaa, ridaha Ilaahay ayaa lagu galaa. Camalkaaga intuu doona ha gaaro, wanaaggaaga intuu doona ha gaaro, yaa janno ku gaarsiin maayo, janno ku gaarsiin maayo haddii Ilaahay fadligiisa uu janno kugu siinin. Ya haa, jannada sideedaba waa Ilaahay silcadiisa tabaaraka wa tacaala. Silcada Ilaahayna waa shay qaali ah, beenbeen lagu gaari maayo, beenbeen lagu heli maayo, ilaa Ilaahay fadligiisa keli aa lagu helayaa. Waa marka ninka noocaasi ah waxa weeye waa qaldan yahay, wax baa ka qaldan ninka asaga ah. Yaa wax baa ka qaldan. Camal janno laguma galee jannada. Macnaha hadda asaga wuxuu ka hadlayaa camal janno lagu galo unbuu ka hadlayaa. Camalna janno laguma gala, jannada Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala aa lagu galaa, ayaa lagu galayaa weeya. Shariico oo waxa weeye xaqiiqo oo bilaa shariico weeyaan. Xaqiiqo bilaa shariicane waxa weeye baadilo weeyaan. Xaqiiqo bilaa shariicana caadilo weeyaan. Markaa de midaani waa shariico oo baadila ah. Macalinkan shariicada waa dhaqangeliyey, balse wuxuu aaminsan yahay marka camalkiisa mujaradkiisa inuu janna ku gaarayo aaminsan yahay, xaqiiqadii uu ka tagay. Marka shariico oo caadilo weeyaan tan. Wa macnaa kownuhaa caadila anna wujuudaha ka cadamiha, helitaankeeda waaba iyadoo la tooya, Lianna dukhuula aljannati bifadli illah mujadidu. Jannada galitaankeeda Ilaahay fadligiisa ayuu ahaaday. Saas weya sida xadiidka uu ku soo aroorayba ee camal janno laguma galaayo. Horta shariico maxaa la yidhaahdaa? Shareecada waxaa la yidhaahdaa alma'muuraatu alatii amara Allaahu biha waalmanhiyaatu alatii naha Allaahu canha aa la yidhaahdaa. Shariici waxaa la yidhaahdaa awaamirtii Ilaahay uu amray baa la yidhaahdaa, iyo nawaahiyadii Ilaahay uu reebay tabaaraka wa tacala. Wuxuu Ilaahay ku faray fartan, wuxuu Ilaahay kaa reebay ka reebton ayaa loola jeedaa weeya. Dariiqana waxaa la yidhaahdaa aljaryu calaa dalika waalcamalu bih, shareecadaas oo ka kooban amar iyo nahyi in lagu dul socdo oon lagu camal falo. Wixii samayn lagu yiri Ilaahay uu ku dhahay inaad fasho, wixii ka joog lagu yiri aad ka joogaato, in lagu dul socdo, dul socodkaas ayaa dariiqada loola jeedaa weeyaan. Wal xaqiiqatuna waxa weeyaan nadaruhu libawaadini lumuur, eegiddiisuu eegaayo shaksiga umuurta gudaheeda uu eegaayo, iyo wa shuhuudu lficli min Allah, ficilka ka arkidiisu Ilaahay ka arkaya tabaaraka wa tacaala. Waatii nabiga xadiiska uu ku lahaa calayhi asalaam: "Qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanjuwa axadun minkum bicamalihi." Waatiina uu lahaa calayhi salam xadiiska saxiix uu ku lahaa: "Waarnimiyow, dhexdhexeysta oo idinka dadaala, ogaada waxa weeyaan qof idinka mid ah camalkiisa de inuu ku badbaadaynin." Saxaabad markaasa waxay u yidhaahdeen: "Walaa anta yaa Rasuula Allah, ada xitaaya camalkaa kuma badbaadaysiido?" Rasuulku markaasa wuxuu ku jawaabay: "Walaa ana ilaa an yataqamadaniya Allaahu buy biraxmatih." Ani naftirkeyga camalkayga kuma badbaadaayo, Ilaahay inuu raxmaddiisa igu galleeyo gal oo kale iga dhiga mooyaano. Waa tii nabiga uu lahaa. Hadda marka taa waxa weeye xaqiiqo weeyaan ya. Marka qofku waxaa la rabaa inuu dadaalo ayaa la doonayaa. Waa marka shariico bilaa xaqiiqo caadilo weeye, xaqiiqo bilaa shariicana baatilba weeya, yaa baatil weeye. Taas weeye warka. Marka war cajiib ah waa: fa shariicatun ka safiinatun wa dariiqatun kalbaxri huma xaqiiqatun duran ghala. Wuxuu yidhi fa shariicatun, shariicada uu dabagalayaa marka. Fa shariicatun, shariicada, ka safiinatin, doon waa la mid, wa dariiqatun, dariiqadana, kalbaxri, baxar waa la mid, huma xaqiiqatun, xaqiiqada waxa weeyaan durun, jawhar waa, durigoo gala khaali naqday waa. Fa shariicatun, shariicada, ka safiinatin, doon waa la mid, wa dariiqatun, dariiqadana, kalbaxri, baxar waa la mid, huma xaqiiqatun, xaqiiqada, durun, jawhar waa, huma xaqiiqatun, xaqiiqada, durun, jawhar waa, durigaasoo gala qaali noqday waa. Macnaha wuxuu ku yidhi shareecada doon waa la mid, dariiqadane bad waa la mid, xaqiiqadana waaba jawhartii qaaliga aheed weeya. Marka labada shay markii laisku miisaalayo waxaa qasab ah mushabbahu bihi inuu ka dhaxeeyo ayaa qasab ah. Yaa waxa weeyaan shareecada oo doon waa la mid la yiri, waxay kula mid tahay fii annahaa sababulwusuuli ila almaqsidi, macnaha ayada waxay sabab u tahay gaaridda maqsadka la gaaro. Wadariiqatuna bilbaxri idan marka waxa weeyaan fii annahaa maxallun lilmaqsad waay, dariiqada waa maqsadka ay maxal u tahay weeyaan. Xaqiiqadane biduri, jawharka weeyaan, aw fi lintifaaci walguluwi waay, intifaac iyo qaalinimada ay kula mid tahay. Falaa yasilu shaksu lilxaqiiqa, shaksiga xaqiiqa ma gaara, allatii hiya adduru, jawharta ah, ilaa bacda wusuulihi, shaksiga gaaridiisa, lilbaxri uu gaaro le uu markaasina uu gaaraya, alladii baxrigaasi huwa ladigu maxalluhu Maxalu durri ah laa yasilu lahu ma gaarayo ilaa bisafiinati mooyaan. Qaarkooda waxay ku miisaaleen jaws oo kale ku miisaaleen. Macnaha jooska waxa weeyaan lama gaaraya ayadoo qolof ka koreeya aan la jebinin weeyaan. Fa shariicatu kala qishri, shareecadu waxay la tootay qolofka weyn, wa dariiqatuna kalub, dariiqadana waxay la tootay kan gudaha ku jira, xaqiiqadana ka duhni suwagii way kale la tootahay waa. Marka falaa yasilu shaksiga liduhni ma gaara ilaa bacda alwusuuli lub, lubka gaaridiisa bacdigiisa mooyaane ma gaaraayo, suwaga ma gaaraayo. Walaa yattasilu lahu walaa yatawasalu lahu ilaa bacda alwusuuli lilqashri, yacni qolofka gaaritaankiisa bacdigiisa le uu lubkana gaari karaya. Marka wax noocaas ku ad aadan weeyaan ku miisaaleen waa. Fa shariicatun shariicada caqdun qabsasho waa bidiini lkhaaliq, Allaha qaaliqa diinkii la qabsado, wa qiyaamuhu shaksi uqumidiisi weeye, bilamri amarka uu u qumo, wanahyi nahyiga uu u qumo, injala kullun mid walba xaal uu yahay mid caddaaday weeyaan. Wa shariicatun shariicada caqdun qabsasho weeye bidiinil khaaliq, Allaha qaaliqa diinkiisa la qabsado, wa qiyaamuhu shaksi qumidiisii weeye, bilamri amarka uu u qumo, wannahyi wa binnahyi nahyiga uu u qumo. Waa shariicada intay ka kobneede. Injala kullun mid walba mid caddaada xaal uu yahay waa. Macnaha shariicadu waxa weeye in la qabsado Allaha qaaliqa diinkiisa la qabsado weeyaan, oo ka kooban awaamir iyo nawaahi. Shaksiga inuu u qumo amarka iyo nahyiga, ila imtithaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahimeno, kuwaasoo markaasina loo qumo weeyaan, awaamirtii la fartoomo, nawaahiyadii laga joogo weeyaan. Injala kullun mid walbana xaal uu caddaaday. Kulli waxaa loola jeedaa waxa weeyaan oo amarkii nahyiga weeyaan. Wa dariiqatun aqdun biaxwada kalwarac wa casiimatin ka riyaadatin mutabatila. Wa dariiqatun dariiqada aqdun weeye qabsasho, biaxwada midka waxa weeyaan dhexdhexaadnimado badan la qabsado weeye. Wadaalika kala waray xalaal miirasho oo kale waaye, wa casiimatin wa ka casiimatin oo kale waay, ka riyaadatin lilinta waa lato, mutabatilan mid go'aya xaal uu yahay shaksiya, ilallaahi tacaala loo go'o mid go'ay xaal uu yahay waa. Wa dariiqatun dariiqada akhdun qabsasho waaye, biaxwaadha midka dhexdhexaadka badan la qabsado weeye. Wadaalika kala waaraacay xalaal miirasho oo kale waa, wa casiimatin wa ka casiimatin casiimo oo kale waa, wa ka casiimatin go'aan dheh, go'aan la qabsado weeyaan. Wadaalika riyaadatin leylintiiyoo kale waay, mutabatilan mid go'ayana xaal uu yahay shaksiya, ilallaahi tacaalana loo go'o weeyaan. Macna dariiqada qabsi weeye buu yidhi, in la qabsado kan ugu dhexdhexaadnimado badan in la qabsado weeyaan, sida xalaal meerashada oo kale, go'aan la qabsado sida leylintoo kale, asigoo shaksiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan uu go'aayo. Wa xaqiiqatun la wusuuluhu lilmaaqsidi wa mushaahadahu nuuru tajalli binjila. Wa xaqiiqatun xaqiiqada la wusuuluhu shaksiga gaaridiisii waay, Lilmaqasidi, maqsidka uu gaaro. Wa mushaahadahu, yacni saaliga aragtidiisii waa nuura tajalli, feedmidda nuurteeda uu arko, benjila feedmowna uu arko weeyaan. Wa xaqiiqatun, xaqiiqada la wusuuluhu, saaliga gaaridiisii waay, lilmaqsidi, maqsidka uu gaaro. Wa mushaahidahu, wa mushaahidahu, saaliga aragtidiisii waa nuura tajalli, feedmidda nuurkeedana uu arko, benjila feedmidna uu arko waay. Saasuu yiri. Waa macnaa xaqiiqada waxa weeye saaliga gaaridiisa oo maqsidka uu gaaro weeyaan. Haa, ilen bad buu raacay, soo ma ah? Addooni buu raacay, badduu galay, wuxuu raadinayaa jawhar buu raadinayaa. Maxalka jawharta markuu gaaro marka, haa, waa deganayaa, soo ma? Haa, ala jawharta ugo banaanka badda ma taala, ogow. Haa, badda qacrigeeda, salka badda ma aragtay, ayay jawharta taalaa weeyaan. Haa, wuxuu arkayaa marka feedmidda nuurkeediuu arkayaa, feedmidna uu arko weeyaan. Man raama duran lisafiinati yarkabu wayaguusu baxran huma duran xaasala. Man qofkii raama dalbay manka duran, jawhar dalbay, yarkabu manka waa koraa lisafiinati, cala safiinati, doon dusheeduu koraaya. Wayaguusu manka waa yimbanaya baxran, bad uu yimbanaya. Huma xasala manka duran, jawhar buu soo xasilinayaa wey. Man qofkii raama dalbay manka duran dalbay jawhar, yarkabu manka lisafiinati, cala safiinati, dooni dusheeda ayuu korayaa. Wayaguusu manka waa yimbanayaa baxran, baxar ayuu yimbanayaa. Huma xasala manka duran, jawhar ayuu soo xasilinayaa. Saasuu ku leeyahay. Waa yaa sheekada caadi ba. Wuxuu leeyahay shiiga, ninkii dalbay buu yidhi jawhar, ninka dalbay oo jawharaan rabaa yidhaahdo, ninkaasi doonow fuulayaa, soo ma? Hee, jawharta iyada banaanka ma taala mugta, may taala jawhar? Jawharta meeshan ma taala mugta, badday ku jirtaa badda. Haa, badda markii la leeyahay naftirkeeda, badda xeebteeda ma taalee, badda dhexdeeday jirtaa. Marka badda dhexdeeda socod lugaha lagu socod maa lagu gaarayaa? Maya, dooniyuu raacayaa. Waa haa, badduu tagaya, dooni buu raacayaa. Wuxuu u socdaa macnaha maxalkii jawharta uu ka heli lahaa. Maxalka markuu gaaro, asoo doontiisa iskaga fadhiyo, jawharta ma helaaye, doonta waa ka degaa, sooma? Ya, doonta waa ka degaa, baxarkuu tiimanaya, tiimashaa dambaysaaba. Markii maxalkii jawhar laga helaya badda bartamaheeda la gaaro, biyaha korkiisa jawharka ma saasaarna mogto. Jawharku wuxuu ku jiraa badda gudaheeda, weliba badda qacrigeeda, salka badda, salka badhiga, badda salkeeda ay jawharta taalaawa. Baddiyuu tiimbanaya, doonta waa ka digaa, qasab weeye taa ayada. Haa, baddiyuu tiimban. Badda markuu tiimbado, yaa kadib buu jawharta laga yaabaa inuu soo xasiliyo. Waa arrin shidadeeda iyo dhibaatadeeda iyo kurbadeeda iyo mashaqadeeda leh. Waa macnaha waxa waaye, haa, qofku waxaa la arkaa weliba inuu ku dhintaaba la arkaaba, inuu naftiisa ku waayo aa la arka. Ilaan baddan madoobana oo iska dhex gala asaga, inuu malaay laqaa laga yaabaa, soo ma? Yaxaas inuu kala gooyaa laga yaabaa, inuu si kale u dhintaa laga yaabaa. Marka arrin khatar ah waa shar iyo kheyr ku nasiibsan waaye. Jawhar soo hel ama soo dhimo waa inuu soo naqan waaya laga yaabaa ninka noocaas oo kale ah. Yaa imisaa ku dhimatada oo idaacadaha markii la dhegeysanayo aad ka maqlaysa. Ya, Markay khatarteeday leedahay waa marka rafaadkaa soo maraya, rafaadkaa soo maraya, baddow tagaya, doon buu raadinaya, doontii u raacaya, baddaanu intaasoo kilomitir uu jeexaya, meel iid laga helaa jirtaa, macnaa badda gudaheeda ee meel joorta lagama helo. Maxalka markuu gaaro, biyuhu tiimbanaya. Had iyo kow mugdigaanuu soo dhex wareega, inuu soo helo waa laga, inuu soo waayo waa la arkaa, inuu soo badbaado waa, inuu soo dhinto waa la arkaa. Marka waa shar iyo kheyr, waa shar iyo kheyr waa ya. Marka khatarteeda waa wadariiqatu dariiqada iyo walxaqiiqatu xaqiiqada kadaaka almadkuuri waa la mid, yaa akhii, walaalkeeyahoy, min gayri ficli shariicatin, shariica la'aan, shareeca falideeda la'aan, lan taxsula xaqiiqada iyo dariiqada maba xasilayaanba ma aho. Shariicada iyadoona la dhaqan gelinin, xaqiiqiyo dariiqa warkooda maba jiraba. Ya wadariiqatu dariiqada iyo walxaqiiqatu xaqiiqada kadaaka almadkuuri waa la mid, yaa aqii, walaalkayga hoy, min gayri ficli shariicatin, shariica falideeda la'aan, lan taxsulaa dariiqo iyo xaqiiqo ma soo xasilahayaan, ma soo xasilayaan. Waa macnaha wuxuu ku leeyahay dariiqada oo anaga haddaan soo dhahnay aljaryu calaa dalika waalcamalu bihi, waa aan kusoo tacriifina wey, iyo xaqiiqada man yacmalu liahli, yani man yacmalu liajli aljanna wa yaquul lowlaa camali lama dakaltuha, tiyaan kusoo tacriifinayni weeye ayadane. Marku waxa weeyaan dariiqada iyo xaqiiqada haa iyadoo shariicada aanba la dhaqan gelinba maba xasilaayaan. Awal waxaa qasaba shariicada in la dhaqangeliyo. Shariicada markii la dhaqangeliye kadib ayaa dariiqadii iyo xaqiiqadii la heli karaa. Waa ayadoo shariicadii la weeyey oo ka koobneed waxa imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawawi, iyadoona la helin dariiqii xaqiiqa, meesha waxba ma faa'iideeyaanba, yaa ma faa'iideeyaan. Waa horta awal lagaa helo haa imtithaalu alawaamir iyo waijtinaabu nawaahi ha lagaa helo, kadib markaas waxaa laga yaabaa dariiqada iyo xaqiiqada inaad xasilisaa la arkaa weeye, yaa la arkaa weeye. Nabiga xaggiisa waxaa ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yusallii xataa tawarama qadamaahu, inuu dukana ilaa gomdaha nabiga ay ka barareen sala allahu calayhi wasalam, waa dukanaa. Faqiila lah, rasuulku waxaa loo yidhi maratan: alam yakfir illaahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'aqar? Rasuul Ilaahayow, dee Ilaahay kuma dhaafinoo dembigay kii horeeyey iyo kii dembeeyey? Maxaa rafaadkan ku gelinaya? Ya cibaadadan saan u culus maxaad u suubinaysaa ilaa adigiiba aad ka barartay, lugaha ay ka barareen? Saas anigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalam. Faqaal, wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Ya aniga ma ahaanayo addoon shukrin badan ma ahaanayayo. Ya aniga haddii dembigayga hore lee dhaafay, dembigayga dambena lee dhaafay, aniga addoon shukrin badan ma ahaanayo. In Ilahay ku shukriya waan mudanay macnaha uli nabi alayhi salaam. Ya marka inuu dadaala rabaa. Fiiri cibaadada wujuubkeeda waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa lianna alcibaadata wujuubuha lixaqi alcubuudiya, macnaha cibaadada wujuubkeeda xaqulcubuudiya u sugnaaday, wa lixaqi shukri nicmati, nicmada shukrigeeda xaqiyuu u sugnaaday, walweliyu bilwilaayati, weliga Ilaahay wilaayada qabideeda laa yakhruju can xaddi alcubuudiya. Ninka weliga karaamada intuu doonaba ha ka gaaray, waxa weeyaan xaqulcubuudiya karaamadaas uu gaaray ka bixin mayso weeyaan, ha kama bixinayso weeyaan. Yacni darajadaad rabta adiga gaar, yaa karaamadaad rabta adiga yeelo, cibaadada kaa dhici mayso ayada weeya. Xaqulcubuudiya waa lagaa rabaa leh. Aniga weli Ilaaheeyaa nahay, xaqulcubuudiya waa iga dhacay lama sheego. Iska fiire. Walaa can kownihi munciman calay, iyo ahaanshihiisa asaga u ahaaday mid loo nimceeyey, ya u ahaaday weeya. Saasuu yidhi. Waa waawda marka caadifo weeye ama istinaaf.
Jaari majruurkane wuxuu yani ku tacalluqayaa taxsulow ku tacalluqaya dariiqada iyo xaqiiqada. Yani dariiqada waa mubtada weeyaan, xaqiiqadana waa macduuf calayhi. Yaa aqi aa loola jeedaa. Yaana xarfu nida weeye, aqiina munaad oo mansuub waa, fatxa muqadara ayaa lagu nasbinaya weeye, lagu nasbinayaa weeye. Facalayhi tazyiinun lidaahirihi ljali bishariicatin liyanuura qalbun mujtalaa. Hada wabillahi tawfiiq.